Warseen waa isticmaalnaa social mediahan, ma saxba mise waa qalad? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Xumaantii miyaan ku dooranaa khayrka iyo wanaagga? War Alla ka cabsi ha jiro. War qolyahan Facebooka dhallinyarada ah ee ayakuna shilmaadda raadinayo, ee YouTube-kaada kuu kaco dhahayo, ee xaaskiisii iyo carruurtiisii dhahayo prank baan u sameeyey, prank baan ku samaynaya dhahayo, ee aan wuxuu reebanaya aana jirin. Nimanka kan YouTuberka, YouTubeleyda ah iyo nimanka kan waxaan la hadlayaa Facebookleyda, midka ummadda wanaagga la doonaynin ee sharta la doonayo, waari mayside. War wanaagsan ha kaa haro oo Alla ka cabsi ha jiro oo ummadda wanaag la wadaag oo ummadda shartaada iyo qurunkaaga la dhaaf. War social mediaha iyo Facebookan iyo YouTubekan yaysan maantana waalin oo qofka aakhiradiisii iyo Alla ka cabsi ha ilaashado. Waxaan waa kaa haraayan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, hana idin barakeeyo meesh kastoo ku sugan tihiin. Ilahay waxaa idinkaga rajaynaya caafimaad qab iyo nabad qab inaad ku daawanaysaan maqtacan iyo fideogan biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa walaalayaal, kolley ee social mediaha waxa loo yaqaano maanta caalamku waa hal tuulo noqday, qarya waaxida. Qaryadaas iyo tuuladaas qaabka iyo sida hadda aan u adeegsanayno, war ma saxba mise waa qalad? Taasaa waxay tahay su'aal iga dhex guuxayso. Marka qaarkood aan qaabka aan dadka ay u isticmaalayaan isaan adeegsanayno inay tahay si aan ku habboonayn iyo sidii wanaagsanayd. Waxaad arkaysaa qof baa wuxuu rabaa inuu qof kale wax ka sheego, ama qof baa wuxuu rabaa in uu family gurigiisa wax ka dhacay inuu ummadda la wadaago, ama midba waxaa laga yaabaaba inuu u adeegsadoba isagoo qadaadiic iyo shilimaad ku raadinayo in uu ummad dhan u jaa'ifeeyo, uu intuu soo fadhiisto asagoo ceebo raadinayo iyo xumaan raadinayo inuu intuu soo galo uu lahayo views iyo dad ha ku daawadaan maqtacaada iyo videogaada. Taasi waxay marka keentay in uu iska noqdo ama Facebook loo adeegsado ama YouTube-kii waxa loo yaqaano jantan rogan, aysan u kala socnayn dadkii. Qofku waxa uu doono uu ummaddaas, maxaan idhahdaaye, uu kula wadaago, asagoo aanan aakhiriis u baqayn, asagoo aan anshix ilaalinaynin, asagii oo laga yaabo inuusan xataa istaahilinba, uusan xataa mudnayn ummad intuu soo hor istaago inuu wax u sheego. Maxaa yeelay waxa ka dhex guuxa iyo anshaxxumada iyo dhaqanxumada oo isu moodo waxa uu ku hadlay inay keliya afar qof daawanaysa, laakiin uusan ogeyn warkiisa inuu meel dheer ku dhacayo. Waxaan rabaa insha Allah tabaaraka watacaala anoo weliba axaadiis iyo aayaad Ilahay tabaaraka watacala, aayaadka Qur'aanka Ilahay tabaaraka watacala soo qaadanayo, inaan ku bilaabo. Ilahay tabaaraka watacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ilahay markaas wuxuu ka hadlayaa kuwa fidinaayo xumaanta. Wa fii suurati Nuur bu Ilahay tabaaraka watacala ku tilmaamaya kuwa jecel inay mu'miniinta dhexdooda xumaanta ku faafto. Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab, cadaab daran buu Rabbi tabaaraka wa tacaala u diyaariyey. Waxayna ku mutaysteen xumaantaas ummadda dhexdeeda ku faafinayaan. Bal qof waxaad arkaysaa walaalayaal ka sheekoonayo wax dhex maray gurigoodii, wax ka dhacay aana meel kale ahayn, wax gurigoodii ka dhacay maarata ummadda la wadaagayaan. Qaar waxaad arkaysaa isagoo raba inuu qof kale dagaal isaga dhex maray inuu meel fagaaro ah oo public ah oo amaama aljamaahiir dadkii o dhan ay ku dhan yihiin uu rabo inuu qof kale ugu jawaabo oo uu dad badan caayo oo uusan dheg iyo jalaq u siinin. Walaalayaal, waxaan wax kaa haraayo wa muuqaaladan waxa waa keed galaay, waxa daawanayo umi baa daawan, caamadii o dhan baa daawanayso. Waxaas maanta aad ummadda la wadaagaysid ee aad weliba qabiilo iyo dad badan ku jaa'ifeynaysid, ama adoo is dhahay qof waxun maarata oga sheeg ama hebel hebel oga arto, waxay noqotay madaafiic la isku adeegsado. Dad madaafiic la isku adeegsado, qofka qof kale wixii uu doono uu kale u adeegsado. Waxaan leeyahay marka taladeeda waxay tahay weliba aad aan u soo koobay: war Ilaahay subxaana wa tacala ha laga boqo, war Ilahay aan ka cabsanno, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftaan waxay nagu jirtaa muddo kooban, waa xadidanah, adduunkan waa laga socdaa. Yaa meyd baad noqonaysaa. Nebi Maxamed baa meyd noqday, adigu meyd baad noqonaysaa, anigu meyd baan noqonayaa. Qabri baa inaga dambeeyo, qiyaamaa inaga dambayso, hor istaag Ilaahay tabaaraka wa tacala naga dambeeyo. Waxa aad maanta duubaysid, waxyaalaha weliba iga sii yaabi waxaa ka mid ah qof dhahay maanta hee prank-aan samaynaya. Haye, yuu ku samaynaya prank? Waa xaaskiisii waay. Bilaahi calaykum fiiriya anshaxumadii iyo dhaqan xumadii meeshaan la gasha. Fiiriya, xaaskii uu qabay Ayuu leeyahay maanta waa nin weyn oo maaragtay gariga gafuur leh, isagoo raadin in la daawado. Xaaskan prank ku samaynaya ku leeyahay. Markaasuu kaamera khafiy ama kaamera qarsoon guriga u gelinaya. Markaasuu wuxa uu samaynaya wax xataa marka qaarkood aad maaragtay isla waa ilahi hor qofka kan maxaa ka qaldan. Waa la soconnaa, waxbana nagama qarsoona, adiga wax kama qarsoona. Waa wax dadka buu arkayaan waxaad soo dhigtid ama si share qof soo share garay ha ku soo gaarsiiyo. Annagu ma nihin malaa'ig samada ku nool, dhulkan ku wada noolna. Waxa dhacaya walaalayaalow, war Ilaah laga boqo. War prankan waxa le pranka waa isaanan ku samaynaya. Nin waxaa arkaysaa pranka waa samaynaya, soo minguurinayo gaalo waxay samaysay, yaa gaalo waxay samaysay, oo qof gaal ah oo laga yaabo inuusan dhaqan lahayn, inuusan anshax lahayn, inuu Allah subxaana wa tacaala aqoonin, xumaan uu markaas rabo inuu faafiyo ee asagaba isku dayey, uu leeyahay can I try, isku dayi karaa, ee intuu uu sameeyey in adigana intaad soo qaadatid tiyo kale aad la timaadid ood bulshaweynta Soomaaliya la soo dhex doonatid, caybun calayk, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqon. Ma rabo maanta inaan wax badan aan dhex galo dadka. Waxaan ahay isma xayeysiinayno dadkii ugu horreeyey haddaan aan isleeyahay Facebookan ama ka soo dhex hadlo ama ka soo dhex muuqdo oo muuqaallo ka maaragtay iska soo duubaan ahayn. Anoo weliba marka aan soo gelay, Ilahay baa iga sarreeya, hadafkaan usoo galo ahaa islaan hadda Sweden ku nool oo Muran la yidhaahdo oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u gaftay oo nabiga caayaysay ayaan u soo galay u jawaaba. Mar aan haddana arkay qolyo kale oo maaragtay ninka la Dabcasar iyo gabadh markaas ayadana Ilahay khayraasa ka soo toobad keentay oo magaceeda sheegi maayo, kale oo taqaanaan, oo aan u arkay inay fisqi iyo fasahaad ummadda ku dhex wadaan, ayaa ayadana waxaan dadka ugu horreeyay ka hadlaan ahaa. Waagaas Facebook waa noo xisaabsanaa, waa u nidaamsanaa, laakiin mid allaala midka hadda kaamira waa la soo hor fadhiistaa intii la bartay yaa wixii la doono lagu hadlaya, wixii la doono lagu hadlaya. Qofkaan asan u aabayeelay waxa uu sheegay, Alla ka cabsi ma jiro. Waxa uu isku arkaa muraayad caadi oo keligii uu daawan intuu qol isku soo xiro inuu ku hadlayo, laakiin ma oga maqtacan ama fideogan inuu meel dheer gaarayo, inay caamo daawanayso, inay dad maaragtay laga yaababa muuqaalkaas inuu sii kiciyo oo dhibi dhibaato u geysto. Waxaad arkaysaa qof rabo qof kale is hayaan inuu u jawaabo, inuu u soo xidxidho leeyahay haye, ballan buu sii samaysan, wuxuu leeyahay haye maanta waa soo gelaya live baan soo gelaya, haye hor live baan soo gashay, maxaa ka dambeeya live? Hebelaan u jawaabaya, hebelaan u jawaabaya. Markaasuu dadkii wuxuu soo saaraya anshaxumadii niman waaweyn oo wallaahi wabillaahi watallaahi wax laga xumaadana ah oo gar iyo gafuur leh oo aad is leedahay war waxaan oo 50 jira ama 40 jira ayaa wuxuu rabaa inuu qof wax ka sheego. Wuxuu soo qaadanaya sawiradii, wuxuu soo qaadanaya maarata waxyaalihii, markaasuu ummaddii usoo bandhigay, uu leeyahay hebel fiiriya, hebela fiiriya, saas weeye. Haddana mid isla ayadoo haddana soo jawaabaysa, haddana mid kale soo jawaabay. Waxaa laga dhigay meeshii meel lagu loolamo. Waxaa lagu dulloolamayana waa shacabka Soomaaliyeed. Islaamna baa waxaa ka sheekanaysaa ninkayga ay furay, waxaasaa isku furnay, ayadii ninkeedii maanta o dhan taariikhda dhex marto o dhan bay soo miinguurinaysaa. Dad baa daawanaya, siina sheergaranaya. Warmiya warseen waa isticmaalnaa social mediahan, ma saxa mise waa qalad? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Ma og tahay anshaxumada iyo fasahaadka aan faafinayno ee aan ummadda dhexdeeda ku faafinayno inay ummaddanada dhaawac culus ku keenayso? Xataa dad aana qabiil, waxaan ka wadaa qabyaalad aqoon, ayaa waxay ka barteen social media. Rag baa ku faanayo, rag baa maaragtay u dhibidhacsanayo oo wuxuu caaynayaa shariif. Qof qabiil dhan buu caayey, qabiilka shariif baa ku jiro oo sheekh bay leeyihiin oo akhyaar bay leeyihiin oo dad wanaagsan bay leeyihiin. Halkaas soo fadhiistay, markaasuu doobinaya ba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 . Waxaa iga daran waxa daawanayo dhan waa dadkii oo dhan baa daawanayo. Haddaan maanta kitaab baan akhrinaya idhaahdo, ama xadiis baan sheegaya idhaahdo, ama haddii aan wanaag baan gudbinaya idhaahdo, inta daawanaysa waa dad kooban. Waa xumaan ma sheegtay, ma isoo waashay. Waxaa weeye fasahaadkiibaa loo sacbinayaa, loo maaragtay sibqinayaa oo qofka waa la sii waalaya. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan nafteyda iyo tiina maaragtay ugu baaqo, Ilaah aan ka cabsanno. War social mediaha iyo Facebookan iyo YouTubekan yaysan maantana waalin oo qofka aakhiradiisii iyo Alla kacabsi ha ilaashado. Waxaan waa kaa haraayaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi, ayadda Qur'aanka maxayd? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Haddaa wax yaroo wanaaga la timaadid waad arkaysaa, xumaan haddaa la timaadid waad arkaysaa. Waxan waa laga duubay. Hadday maanta Alla kugu timaado oo Ilaahay xaggiisa lagu oofsado, waxaan way duuban yihiin, way kaydsan yihiin. Waxaad ogaataa dadkaas waxay kugu yihiin markhaati, dadkaasaa markhaati kugu ah. Inta ku daawatay ee xumaantaa daawatay Maalinta qiyaamaha markhaati bay ku wada noqonayaan. Adigoo hebel caynayo, adigoo hebla caynayo. Rag baaba ku caanbaxay dhiigga ummadda iyo dadka inay caayaan oo la yaqaano caan ah. Waxayna caan ku noqdeen xumaantii bay caan ku noqdeen, xumaantii bay caan ku noqdeen. In xumaan lagugu barto, dad ina caysa lagugu barto, yaa oo ummadda markay ku artay weliba iyo qurun lagugu barto, wax qiimo la maaha. War Ilahay aan ka baqno, war Ilahay aan ka baqno. War dadka noo social mediahan danta laga lahaa iyo ujeedka laga lahaa maanta waxaa moodaa inay qolada xitaa gaalada ay gaareen. Muxuu ahaa? In dad badan, ummad badan dhaqankoodii lagu minguuriyo, dhaqankoodii iyo asluubtoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wanaaggoodii wax badan looga bedelo. Xaqiiqatan haddaan Soomaali nahay, si qalaan u isticmaalnaa Facebooka, si qalaan u isticmaalnaa YouTube-ka, si qalaan social mediahan uga faa'iidaysanay, maaragtay aan xumaan ugu adeegsanay. Qaybtii wanaagsaneed kamaanan qaadan, waa yar tahay. Bal ila fiiriya maanta, markhaati ma doonato waa meelaha wacdiga iyo wanaagga iyo muxaadaraadka iyo diinta iyo khayrka lagu hayo daawashadu yarta. Bal islaan is soo qaawis iyo mid mooryaan ah oo aan alle aqoon oo subxaana rasuul aqoon oo ummadda fasahaad iyo qurun iyo qaabdarro ku wado, saasaa loogu maaragtay loogu xoonsan yahay. War xumaantii miyaa maaragtay, xumaantii miyaan maanta maaragtay, xumaantii miyaan ku dooranana khayrka iyo wanaagga? War alla ka cabsi ha jiro. War qolyahan Facebooka dhallinyarada ah ee ayakuna shilmaadda raadinayo, ee YouTube-kaada kuu kaco dhahayo, ee xaaskiisii iyo carruurtiisii dhahayo prank baan u sameeyey, prank baan ku samaynaya dhahayo, ee ana wuxuu reebanaya aana jirin, wuxuu reebanayo aana jirin. Qaar baa prank macala sariirtii gurigooda ku samaynayo. Ilahay baan ku dhaariy, waxaas dhaqan xumada kaga socdo. War awey, war awey akhlaaqdii? War awey dhaqankii wanaagsanaa? War xaggee waxaasoo naga mareen? War dhalinyara Soomaaliyey, waxaan fasahaadkan yaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas, Ilahi tabaaraka wa tacala leeyahay. War fitno aan ka cabno, aan ka cabsanno, aanan gaar ku ahaanin kuwa wado, kuwa xumaanta wado. War Ilaahay Allah aan ka boqno. War meeshaan bartaan barkulankan wanaag haddaadan aadan ka helaynin, sharta ha sheergarayn oo xumaanta ummadda ha ugu horseedin, oo kuwa waxaanoo dhan ee fasahaadka wado yaanan garab ku siinin. Hadduu og yahay midka xumaanta wado, midda isqaawinayso, midda sharta wadato, hadday og tahay inta daawanaysa inay yar yihiin ama laga soo horjeesanayo, dhag jalaq uu iska xishoon lahaa, uu baqi lahaa. Laakiin xumaantii baan annakii sii buunbuunaynaa oon cirka gaarsiinaynaa, oo annakii xumaantii baan meel fog gaarsiinaynaa. Walaalayaalow, Ilaah aan ka cabsanno. War Ilaah aan ka cabsanno. War Alla ka cabsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu ka boqo wuu islaaliyaa. Indhahan waxaa weeyaan aakhira waa lagu weydiin. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika mas'uul baa maaragtay. Waxaasoo dhan indhihii waa mas'uul maaragtay adaa ka ah. Yaa so indhahaadi maxaad ku daawata waa lagu leeyahay. Dhagahaagii maxaa ku maqashay waa lagu weydiin. Afka maxaad ku sheegtay? Waad gar saxaabigii jilka Mucaad ibnu Jabal in nabigeena ku lahaa: "Thakilatka ummuka ya Mucaad." War hooyadaa kuweyda Mucaado, dadka maaragtay muxanaarta wajuuju loogu tuur ilaa wuxuu carabkan uu kasbaday. Nabi Allo, miyaa noola qabanayaa buu yidhi. Nacam, waa lagu qaban, waa lagu qaban. Carabka waxaad ku sheegto waa lagu qaban, waa lai qaban. War waxa aan sheegayno kayd bay gelayaan, meel bay gelayaan. Yaa haddaad maanta naftu kaa baxdo, waa berri waa sii nool yihiin, waa la daawanayaa. War waari maysida, war wanaagsan kaa haro. Midka ummadda wanaagga la doonayni ee sharta la doonayo, waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro oo Alla ka cabsi ha jiro, oo ummadda wanaag la wadaag, oo ummadda shartaada iyo qurunkaaga la dhaaf. War qurunkaaga ummadda la dhaaf oo Ilaahay ka baqa. Nimanka kan YouTuberka, YouTubeleyda ah, iyo nimanka kan waxaan la hadlayaa Facebookleyda oo maarata Facebooka qurunka iyo xumaanta iyo fasahaadka ka wadaan la hadlayna. War Ilahay ka baqa waryaa. War waxaad caynaysaan waa gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaad maarata wax ka sheegaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad maalin walba aad ka hadlaysaan waa qof Soomaaliya laga sheegaya. War Ilaaha laga baqo. War qofka xuna xumaantiisi adig ogaada. Midda kale, haddii aad qofka xumaanta waday aad buunbuunisid oo aad tira waa ka hadlayaa oo maarata waa falanqaynaya, qaar qaybo dhamman oo YouTuber waxay leeyihiin maanta waxaan ka falanqaynaya hebel iyo hebel, xumaan baa la falanqaynaya. Asagoo qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka wuu cafiyaa ila almujaahiriin, kuwa xumaanta la soo baxo, xumaanta la soo banbaxo, oo ummadda xumaanta wixii qarsoonaa Ilaahay xaluu qar waxuu leeyahay: "Facaltu albaarixata kada wa kada", xala saa iyo saa aan samey. Kii xalay saa iyo saa samey adiga noo soo gudbinaysaa. War Ilaah laga boqo tabaaraka wa tacaala. War qurunkan iyo fasahaadkan aad ku wadaan, niman yahow, nimankiina Facebook maarata YouTuberada ah, adinkoo qadaadiic raadinayo Oo cid aad ka xishoonaysaan aysan jirin, oo weliba adinkii maanta fasaadka dhexdiinna buu habeenii maalinka iscaayay, leanna shar baa isku shar iyo xumaan baad maarata ku midoobeen, shar iyo xumaan baa. War Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga boqo, Allah aan ka boqno oo fasahaadka ummadda aan ku hayno aynu ka dayno. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka boqno oo ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhiban, ayadaaba dhibanoo dhulkoodii iyo dalkoodii qarax iyo maaragtay iyo wax xun ka socdaan, haddana meesha keliya ay maaragtay ay u soo carareen ama dibadaha noqotaya inay adinka usoo fadhiistaan tviyada iyo Facebookyada aad fasahaad ummadda ku dhex wadaanna wax wanaagsan ma ah, wax wanaagsan ma ah. Ya wallahi anigu in waa dadka ugu horreey waxaan ahaa Facebook wax ka sheeg sheego iyo khayr, laakiin qurunka markaan aragnay annaka waa naga badiyeenba, waa naga farabateen, wallahi waa naga farabateen, xumaantoodii baa badatay, meel kasta taagan, waan la gaabsaday. War hadda waxaan qabaa nin kastoo hal xaraf yaqaano soo gal Facebooka, mid kastoo hal xadiis yaqaano soo gal, oo ummaddan fasahaadka wadaha laga hadlo, oo ayakii ha la mucaarado, oo mucaarada ha yeeshaan, ha ogaadaan dad dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaada oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala faafiyo inay soo baxaan meesha xumaanta wadaan, dhalinyaro u taagan qaa'imiin inay maarata munkarkaas naqdiyaan, ay radiyaan, ha la helo. Haddii kale waa ka sii badnaanaysa. Maalinba waxun baa soo baxay, qaniis baa soo baxay, qurun baa soo baxay, wax qaab daran baa soo baxay, waxaan la aqoon baa soo baxay, kuwa aanan muslim iyo gaal wixii ba ahayn la garanayn ayaa soo baxay. Waxaasoo dhan waxa u sababa muraayadda hadda iga arkaysaan. Afkaa ii furan looma hadlo walaalayaal, afkaa ii furan looma hadlo, billahi calaykum. Nacam, rabbana laa tu'akhidh sax wey, ilaahu bimaa facala sufaha ilaahu noo qaban, laakiin fasahaadka waa soo batay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala qof walbaan kula naftidan ka bilaabaya. Hadda wixii ka dambeeyo Facebook waa ku soo badanaynaa annakoo kuwaas fasahaadka iyo qurunka ummadda ku dhex wado inaynu ka qabanno insha Allah tabaraka wa tacaala. Ilahay la kaashanayno, wacdinayno, waaninayno. Hadday naga qaadan waayana saas u qaylina, ayaka waa qayliyaan, weliba ayaka qadaadic bay u qayliyaan. Annaku waxaan u qaylinaa Ilahay dartiis, Ilahay baan ajir kaga rabnaa. Ay ku qaylina waxaa waaye ha lagu daawado, ummaddana fasahaad gaarsii. Laakiin mid walbo xumaanta daawado ee gurigiisa ugu tago ayakaa sabab u ah, dembigana qayb bay ku qaadanayaan. Yaa dembigana qayb bay ka qaadanayaan. Ilaah aan ka boqno. Qodobka igu dambeeya waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo. Soomaali Maxamedey, adinka ayaa waxa u tihiin garab, adinka waxaa u tihiin gaashaan, adinka ayaa waxa u tihiin inay xumaanta ku wado ay sii wado adinka ku caawinayo. Waxaad ugu caawinaysaan qofka xumaanta waday ee u share garanaysaan, ood publish garanaysaan, oo meel walba gaarsiinaysaan, oo kommentiyada ku ammaanaysaan, oo waa in adeerka iyo waa reer qansax iyo waa reer qurac aad ku garab taagan tihiin. War Ilaah laga boqo, qofkan xumaanta wado xumaantiisa ha laga qabto. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Midkii arkaa munkar gacantiisa ku zuuliyo, hadduu gacanta ku qaban karo gacanta ula tago, hadduusan awoodin fabilisaani, carabka, carabka, carabka wax kaga qabto. Intuu kaas qaylinayo ee uu hadlayo asagana soo hadlo. Hadduusan karayn miya qalbiga ka naco. Iska daa inaan qalbiga ka nacnee, waa u sacbinaynaa, waa u sacbatumaynaa. Waxaan leenahay haye, keep going, hore u soco, go ahead, hore u socaan leenahay. Miyaan annaka fasahaadkii iyo xumaantii aynu ahayn kuwo ka qayb qaadanayo? Bala, waynu nahay. Damiir xumadu xaggee marka ka socotaa? Marka damiir xumadu xaggee ka socotaa? Damiir xumadu xagga naga wa. War kuwa xumaanta wado farta aynu ku mudno, farta aynu ku godno, Alla Ilaaha ka cabsada aan dhahno, oo weliba dislike iyo qurunkooda hoosa loo dhigo. Laakiin markaynu wada share garayno, markaynu xumaantooda faafinno, waxaad ogaataa inay ku dhiiranayaan oo xataa sheeka aana jirin asaasayaan. Anigu waxaan aaminsanahay ka shakhsi ahaan qoladan xataa wax buunbuunays inuu dhiil ka dhexeeyo, inay soo heshiiyeen oo le hebelow hee saa samee, saa samee, si loo helo dad daawado. Markaasaa ummaddii cayaan, dadku waxay noqdaan cayaan bay noqdaan, sidaasaa maarata qashinka loogu daadinaya. Ilaah aan ka baqno, Ilaah aan ka cabsanno. Waxa weeyaan hadda biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waxaan u soo xidxidanayaa oo wallahi insha Allahu tacaala waan u soo xidxidin doonaa inaan habeen iyo maalin inta aan karayno aan halkaan wacdigii iyo waanadii iyo alla kacabsigii iyo khayrkii aynu wadnay aynu ummaddaas u soo jeesanno, oon ummaddaas bahalladan u soo galay Facebooka intaan ka qaban karna aan ka qabanno. Ciddii nagu taageeraysana waxaan leenahay qof walbo aayad yaqaanay aayaddaada la soo bax, kii xadiis yaqaanay xadiiskaa la soo bax. Ummaddaas bilxikmati walmawcidati alxasana annagoona ka tegaynin aynu ka hortagno xumaanta, aynu qabanno, Allah aan ugu dhowaanno.
Annagoona cid gaara iyo qabiil gaara iyo koox gaara aanan taagad noo ahayn, bal ay noo tahay war kuwa xumaanta wad inaan farta ku fiiqno oo nidhaa stop it, jooji, wuu dhammaatay wakhtigii xumaanta la waday. Ay dareemaan ducaad daaci ilallah, qof dad gabdho iyo rag u taagan inay xumaanta ka soo hortagaan. Laakiin mar allaala markii xumaantii ay badato, dadka hel khayrkan ay aamusaan, ay shib noqdaan, waxaan ogaanaa cadaabka Ilahay tabaaraka wa tacala nagu imaanaya. Wallah ya haddii kii xumaanta uu hayay aynu iska qaban, maxaa reer belisa lagu halaagay? Waad garanaysaa walaalayaal, diinta waa taqaanaan. War qurunka iyo kuwa qaabka daran ee fasahaadka ummadda ku hayo aynu iska qabanno. Shalay markaan ka hadlaynay Dabcasar iyo saliiddu la wareegay, waxaa weeyaan Ilahay dartii ba naga hayd. Ilaahay subxaana wa tacala markaan shalay ka baqay oon dhahaynay war ha laga baqo, waxaan ka baqaynay soo bixin. Shalay markaan kuwa kale ka hadlayn waxaasoo waxaan uga hadlayna ummaddana ka qaban. Laakiin maanta waxaa weye meel la joogo ma leh, meel u kala gaabsado ma leh. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waan soo noqonaynaa, afkanagana xiran mayno. Af bay ku hadlayaan, af Soomaaliya bay ku hadlayaan, say hadalka u hele og yihiin ee Ilahay kaga rajaynaynaa sano annakana Ilahay hadalka una waafajiyo. Xumaan bay wadaan, wanaag baan wadnaa, waan ka guulaysan doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qof walbo oo daaci iyo diin Ilahay subxaana wa tacaala u nasab sheegan, waxaan leenahay Facebooka ha la soo galo, war ummadda fasaadka laga qabto, qolyahan qowlaysatada ah ee qurunka ummadda ku dhex wado ee qaabka daran ee aanan maaragtay in yaroo damiira xitaa uusan jirin, saa dadka u fiiqanayo oo inuu qof caayo un u soo galay, inuu fiyuus ka helo dad daawadayaal uu ka helo u soo galay, ee aanan damiirnimadii iyo dadnimadii ay gadaal iska mariyeen, inaan ummadda ka qabanno oona ka joojiya oon mucaarad meeshii dowladdu mucaarad u leedahay inaynu mucaarad ku noqonno oo dareemaan dad ka soo horjeeda biidni Illahi tabaraka watacaala. Taasaan ku baaqaya biidni Illahi tabaraka watacaala. Laakiin waxaan maanta u soo galay 10-kan daqiiqo, 15-kan daqiiqo inaan tilmaamo fasahaadka iyo qurunka iyo qaabdarrada ku soo badatay Facebooka, gabdhihii soo qaaqaawiyey oo weliba qaarkood intay youtubero noqdeen ayadoo dhes brank baan samaynaya, ninkoodii iyo walaalkoodii iyo dadkii deegaankoodii ahaa ee wax aanan waxaan ka sii xumaaday maalowto ogana baxaya Soomaaliya dhexdeeda. Waa gabar Soomaaliyeed oo kamera wadato, kamera wadataa, ninba waxay jiraysa su'aalo qaab daran, wax saas day ku galaan wal gabadhii aan xishoonin xaggee marka anshaxumadii waa dhaaftay meelaha hadda joognee dalkii hooyay gashay, kaamiradaana sabab u ahayd. Ilahay idin barake walaalayaal, war khayrka iyo wanaaggaan ka shaqayno, Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum.